Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. For Somali Speakers Community waa idin salaamaya. Insha Allah waxaan yara sugi doonaa inaad soo gashaan. Caawa waxaan usoo galay, waan idin soo qoray titleka. Insha Allah hadduu titleka kusoo jiito, welcome, oo aad leedahay owlaad ama aad habaryar ama eedo ama abti u tahay. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan bilaaban doonaa questionka ah meesha kusoo qoray. Haddii aa ku cusubtaa pagekan for Somali Speakers Community, waxyaalo badan ayaa ka baxa. Waa page always ka hadla horumarinta nafta iyo kobcinta iyo sida qofka ibni aadanka uu naftiisa u xakameyn karo. Walaal, waan kaa qaaday. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Caawa waxaan ka hadli doonaa oo aan falaqeyn doonaa waxyaalaha technologyga ilmaheena maxay ugu baahan yihiin, maxayse uu u dhimaa ciyaalkeena. So taasaa insha Allah kala falaqeyn doonaa. Haddii waalid aad tahay aad ku jirtid, haddii aad tahay abti ama habaryar ama eedo, please waxaan kaa codsanaya adigana wixii fikradaada ah discussionka inaad siisid, waayo topigan, wacalaykum salaam, qaadashada aan soo qaatay waxa aan dareemi karaa in dhibaato badan uu nagu hayo technologyga xagga ilmaha ayaan ka hadlayaa. Dadka waaweyn already maskaxdeena wayba u dhamaatayba, subxaan Allah, ma aan kala jeclin oo every day waxaan kusii soconaa wadada qaldan oo xagga ah media, sida qaabka aan u daawano ama qaabka aan addiction ugu noqonay. So laakiin sidee yacni ku badbaadin karnaa awlaadeenna? Maxaase ka dhaadhicin karnaa? Maxaase as waalid ahaan maaragtay ama as habaryar ama ayeeyo ama abti u istaagi kartaa ama habaryar ama eedo? Sidee yacni waajibaadkana saaran ay yihiin? Maxayse ilmaheena u dhimaan? Insha Allah haddii aad maaragtay ka gaaraysaan, qof walba share gareeya si ay waalid kasta ay u gaarto. Waxa aan ka hadli doonana waa wax anagoo dhan noo wada muhiima. Aniga idinla hadlaya number one iyo muhiima, adiga dhegeysanaya ku muhiima, dadka kale, walaalaha kale oo ayagana oo ilmaha leh, ayagana haddii aad gaarsiisid waa wax u muhiima. Waa wax aan dareemi karo carigoo dhan everywhere adduunka looga baahan yahay. It's not only xataa luuqadeena Soomaaliga inuu ku baxo. Waa wax everyday laga qeyliyo, waa wax laga cabaado, laga dhibaatooday oo ilmihii ay maaragtay maskaxdoodii iyo caqligoodii ay dib u dhigay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waa bilaaban doonaa in yar kadib, anigoo introductionka aan waxyar kusii dheeraan doono, waayo we need inaan baraarugno xagga technologyga. It's not inaan dhahno technologyga wuxuu yahay ilmaheena waa saa, waa saa. No, what are you doing? Maxaad samaynaysaa? Ma ficil maxaad qaaday? Sidee ku badbaadin kartaa ilmahaaga? Maxayse ka doontaan in ay technology, maxay ka raadsadaan? Maxay ka raadsadaan? That's the question aan idin weydiinaya, sababtoo ah laba su-aal aan u kala bixinaya. Ilmaha maxay dhibaato ay gaarsiisaa technology? Maxay ka raadsadaan oo ay markay xataa iskuullada ka yimaadaan cunugii uu xitaa uusan iskaba daaba? Xataa ani waxaan dhihi karaa for the next 20 years ilmaheena inay xataa gradekooda hoos u dhici doono, to be honest. Why xataa ay gradekooda ama waxbarashadooda hoos ugu dhici doono? Because cunugii asagoo caqlila, intelligent ah, maasha Allah, ayaa telefono loo iibinaya, iPad ayaa loo iibinaya, maaragtay, tablet ama wax maaragtay ama laptop oo aanan lagu controlin, oosan maaragtay ilan ilmahan caqli uu isku controlo ma lahan. Waxa maskaxdiisa ee qaadana uu raadsanayo waa laba wax. Labadaa wax oo aan maaragtay aan idiin bayaanin doono waa maxay horta u raadsadaan. Number one, waxa dhibka uu gaarsiiyo xagga nagaba dhigba insha Allah. Waan okay, maasha Allah, sida wixii aan bilaabo sida heer cilmi ama dhaqaale, maasha Allah. Sidee ilmaha marka maxay ka raadsadaan? That's the question aan ka hadli doono. Waxay ka raadsadaan wax la yiraahdo social interaction. Social interaction, in ay maaragtay ilmaha kale ay interaction la sameeyaan, ama ibni aadan kale ama dad kale, ama qof comment usoo qoro, ama qof ay follow up la sameeyaan, ama qof poster uu soo dhigay, ama wixii update ahaa maanta iskuulka ka dhacay, ama wixii laisku soo diro, ama qof famous aysan aqoonin linkigiisa iyo wixii uu soo geliyo. Maxay raadsadaan marka? Social interaction. Aniga markaan dabagalay social interactionkaas ay ka raadsanayaan, result ayaa ii soo baxay. Resultigaas oo adinka idinla wadaagi doono, waayo ilmo waan ku dhex jiraa, waan dhalay, waan la shaqeeyaa, waan dareemi karaa. Everydayna kama fariisto. Waxaan jeclahay inaan si deeply usii ogaado why ilmahan cunug markuu iskuulka ka yimaado uu telefoonka uusan dhigi karinba, uu u noqdo ilmo yaro uu dhalayba oo asagii mas-uul uu ka yahay.
Yacni guriga markay imaadaan, cunto ay cunaan kama karaysid inay jeebkooda ku wataan ama inay qolka la galaan. Maskaxdoodii, madaxoodii uu hoos u jeedo, uusan cunugaas in adiga waalid tahay uusan zaa'idana kuu dareensaneyn, maskaxdiisana ay baxsan tahay. Maxaa ka keena marka? Waa inaan anaga mas-uul iska saarnaa oo aan dhahnaa: "Sideeba cunugeyga sidaa ku noqday? Maxaa ka keenay?" So social interactionkaas waxaa iiga soo baxay, ilmaheenna haddii aanan be careful u noqon oo aanan ilaalin, waxa ay noqonayaan, ay ka raadsanayaan waxaa la yirahda social suicide. Social suicide oo magacaas oo aniga aan bixiyey Safiya ahaana oo aan la imi, waayo markaan daraaseeyey waxa kaliya iisoo baxay waa taa social interaction, oo ah dadka dhexgalkooda iyo in ay ilmo kale hadallada. Cunugii waxaa laga yaabaa inuu shy yahay, xishoodkiisa uu badan yahay, uusan active badan uusan ahayn markuu iskuulka joogo, ilmaha kale uu ku dhex jiro, laakiin markuu gacanta ku haysta aaladaas, wax walba, yani ereyo afkiisa aan kasoo bixi jirin ay kasoo baxaan, uu dareemo inuu interaction social leeyahay. Psychologicallyna social interaction waa wax loo baahan yahay, but waa in human. Marka in person ama qofka aa iskula imaanaysaan, meel ilmi isla fariistaan ama ciyaalkii ay meel iskugu imaadaan, playgroundka isla hadlaan, isla sheekaystaan, taa waa healthy psychologically. Laakiin middan hadda ay sameynayaan waa unhealthy, waa social suicide. Ilmahaagii oo cunug kuu korsanaa, kuu caqli badnaa ahaa, maalinkuu gacanta ku dhigo wuxuu noqdaa suicidal, cunug isdila, asagoo nool isdila. Taana waxaa u dhahay social suicide, sababtoo ah kama helayaan, kama baranayaan interactionka loo baahnaa oo banaanka. So hadday ilmahaaga saa yihiin, maxaa is leedahay ayaan samayn karnaa oon kaga bedeli karnaa? Waayo ilmihii haddii ciyaalkan aniga gurigayga kuwa jooga oo aan la dadaalo, maasha Allah, oo teleefonada ka qaado, aan si kasta wax walba dhaho, iskuulkii ilmihii la wada imaanaya, cunug kasta wuxuu haystaa telefoon, mobeelkii guriga kula joogaan. Insha Allah share gareeya. Waxaana idinla share gareyn doonaa aniga ahaan ilmaha ii imaada inaan experiment ku sameeyey. Again, experiment markaan ka dhawaajinayo, waxaan ka wadaa in aan tijaabo sameeyey. Tijaabadana waxaan u sameeyey ilmahaas in aan aniga iyo waalidiintooda isla shaqeyno oo taleefanada laga qaadaba, mobilada laga qaado, laptopka laga qaado. Cunugii aan aniga markii la ii keeno, aan u caqliyo, aan ku dhaho: "Ila shaqeey, waxaan doonaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim, in aan natiijada ka gaarno mobilkan inta wax uu kaa khasaariyo, inta wax uusan kuu kordhin." Kifaax, soo dhow walaashi, aad baan ku salaamaya. So sidaa darteeda marka u sameeyey, natiijadii aniga insha Allah idinla wadaagi doono waa natiijo wanaagsan oo aan rabo campaignkeedaas inaan sii badiyo, social interaction and versus social suicide. So ilmahaaga midee raadinayaan? Ma social suicide, inay naftooda ku halligaan oosan caqligooda uu ku gaasirmo, uu ku dhammaado xiriirkii xitaa waalidiin, waalidnimadii, xiriirkii maaragtay, fahanka ibni aadanka, xataa waxbarashadiisii, cunugii gradeski laga rabay, noloshiisi inuu wax hormarsado ama wax qabsado? Ilmaha aan ka hadlayana ma ahan ilmaha babyyaasha. Waxaan ka hadlaa ilmaha markay yar yihiin, from 3 years old onward, ilaa dhowr iyo toban, ilaa markay xitaa 20 gaaraan. So maxaad yani maxaa isleedihiin inay ilmaha social ma ku raacsan tahay waxa aan idin kala hadlay inay social suicide tahay? Ma dareentaa, ma ku gilgishaa qalbigaaga marka ilmahaagii oo aragtid 24/7 mobilka saa u haysta, iskuulka ka soo baxa, qadada ku dul cuna, gacantii ku haystaan yaa qadada ku dul cuna, jiifka intaysan aadin? Laga yaabo waalidiin badan oo dadaashaa jirto, maasha Allah, before bedtime ka qaada intaysan ilmihii sariirta iseexan. Laakiin maxaa ka qaaday? Already everything else waxayba sameeyeen, horeyba u samaysteenba. Maxaa telefoon soo kordhinaya, Safiya? Okay, telefoon ahaan, yacni mobilka waxaan ka hadlaynaa. Ilmaha xataa badankooda ciyaalka lama sheekaystaan, telefoon kuma hadlaan. Hadalkii wuu haray cunugii. Ilmaha waxaa la rabaa psychological development inay la yeeshtaan, development, child development markii laga hadlayo kale, inay koraan ama ay kobcaan. Sidee ku kobcaa cunugii hadduusan xataa conversation ama hadal uusan ku lahaan karin xataa telefoonka? Ay badankooda u badan tahay inay text message qoraan, inay update sameeyaan. Ilmo aan wareystaa jirto oo hadeertaan aan ka qaaday tijaabadan, maasha Allah, tijaabadana ku guuleystay oo ilaa haddana wado. Waalidkoodan Allah kheyr ha siiyo ee ila shaqeeyeen, oo sababtoo ah aniga keli wax ma qaban karo, waalidkina waa inuu maaragtay ila garab qabtaa. Ilmihiina caqli ayaa usii kordha, ayaga ayay noqota inay decisionka la yimaadaan oo dib igu soo noqdaan oo hadhowday dhahaan: "Yes Safiya, this is maalmihii aan maaragtay waxaan aan sameeyey, waxaa ii soo baxday inaan waalidkayga la fariisto, inaan waalidkayga la sheekaysto, waqti badan ayaa iisoo haray aan xataa wax ku qoran karo." Sidee ku heli karnaa marka annaga haddaanan kicin? Subxaan Allah, Sidee ku gaari karnaa guushaas haddii annaga aanan isbaraarujin oo aan fadhiga ka kicin oo aanan ogaanin this is a social suicide ilmaheena instead of social interaction? What can we do? Maxaa samayn karnaa? Wacalaykum salaam, soo dhawow xabiiba. Maxaa samayn karnaa? Maxaa ku fakirtay inaad method la imaatid? Because waalid haddaa tahay, you have to be a thinker, inaad everyday fikirtid waay, everyday, sababtoo ah waa mas-uuliyadna saaran. It's not ilmahan yarka ah oo waxaan loo keenay oo ku dhashayba, maalinkii ilmaha dhasheenba waxayba la dhasheenba technology. By the way, technology la dhasheen, ayaga qaladkii ma lahan, laakiin yaad accesski u ogolaaday? Ani waxaan aaminsanahay oo aan wallahi insha Allah aan ganaanidkayga uu noqon doonaa intaan kusoo gabagabayn doono, waxaan aaminsanahay waalid xun ma tihid oo strict haddaad ilmahaaga mobilka iska qaadid everydayna u sheegtid, aad tiraahdid, "I love you ilmahayga, waan ku jeclahay. I don't want in aad maaragtay anigu kuu jeeda ee maaragtay caqligaaga iyo dadnimadaadii uu gadaal u dhaco." Waad ku saxsan tahay. No dowlad kaa hor imaan karta male, no qof kugu dacweyn karaa male. Ilmahaas xitaa waxaa ka badbaadisay wuxuu noqonaya inuu fakero, uu caqli yeesho. So ilmaha markaad tal u diidid, iskuulkii ayaa dhalintii wadataan. Maxaan sameynaa, Samiira? Daas waxaan ka hadlay. Samiira Cabdi macanto, thank you inaad maaragta ka hadashay. Waa tan aniga i haysata oo everyday aniga markay soo galaan aan ka qaada telefoonka, su-aasha la i weydiiye ee tahay, "Hooyo, ilmaha kaleba way wataan." Ani marka maxaa ku idhahdaa? Ilmaha kale waalidkood ayay qusaysaa, because adiga waan ku jeclahay, waxaan kaaga qaaday. It doesn't matter. Waa in aad lahaatid resilient mind, maskax maaragtay aan kala jeclay. Ila ilmahan waa jecesha, adaa dhalay. Uma ogolid cunugaaga inuu immune systemkiisa low noqdo, cunugaaga inuu gaajo isku dilo, sababtoo ah markay PS4-ka ay haystaan, waxay gameka ku ciyaaraan, ilmaha baahi ma qabato, biyo ma cabaan xataa. Fiiriya waxyaalaha aan observe ku sameeyey: biyo ma cabaan oo biyihii loogu talagalay inay xataa naftoodii ay noqdaan ma sameeyaan. Again, waxaa usoo baxa in cunugaas uu ka dhumo speechkii uu dadka kala dhexgeli lahaa, in uu yeesho only inuu confident ku yeesho oo kalsoonidiisa only ku badato markii uu maaragtay message qorayo. Cunugaas inuu laba dabeecad la soo baxo, adiga iyo guriga ilmihii uu iska ilaaliyo inuu hadallo xun idinkula hadlo, sababtoo ah social media markay dhex fadhiyaan ama meelaha kale wax ku qorayaan, ereyo qaldan ayay qoraan, ereyo waxay qoraan appropriate, ereyo waxay ku hadlaan oo waalidka xataa uusa aamini karin. Laakiin sometimes maxaa dhaca? In ereyadaas ayagoo si qalada uga soo baxo oo kuwii yaryaraa oo korinaysay ereyadii ay maqlaan. Marka maxaa dhibaatada intaa la eg? Maxaad ku diyaar garowday as a waalid, hooyo ana aabbo haddii aad ku jirtaan meeshan? Maxaa u diyaar garowday? Maxaad qalbigaaga geliso in aad everyday isku daydid one method? Kan hadduu kuu shaqayn waay kan, kan hadduu kuu shaqayn waay kan. Ilmihii aa isku daydid, xitaa hooyadii aabbaha xataa ay tugada iskula shaqeeyaan, labadoodii isku ra'yi noqdaan, oo hadduu kan cunugii ka qaada telefoonka, kan kale uu dhaho, "Yes, waa ku mahadsantahay, yes, ka qaada." Hadduu cunugii ku yimaado, "Hooyo, aabbo telefoonku iga qaaday, hooyo, aabbo, maxaa la dhahaa, ma ifahmaayo," waxaad tiraahdaa, "Aabbo wuu ku jecelyahay, wuu ku fahmaya. He loves you. Wuxuu rabaa in aad noqotid qof wanaagsan." Hadhowda haddana hooyadii sidoo kale oo dib usoo noqotid. So saa darteed xataa adoo ilkaha isku haya aad samaysid oo labadiina wallahi aad garab istaagtaan. Haddaa hooyo keligeed aad tahayna ama aabbo keligiis aad tahayna oo caloosha aa xiritid oo aad tiraadid aniga, because guri kasta ogow, one house, xaafad kastaaba haddaad yeelatid mowqif adinka idin gaara oo ilmaha aad kula dhegtid, you will win. Yaa laga doodin mobilka. Okay, ka hortaga daawadiisa. Okay, waxaa u fahmay Cabdinaasir, cudurka daaweyntiisa ka hortag baa ka fiican. Yes, ka hortaga waxaa waaye waa in aniga sida aniga ahaan aan arkay oo daraaseeyey oon alxamdulilah rabbilcaalamiin, I've seen the result. It's not ilmahayga keliya, ilmaha kale aan maaragtay la sameeyey, resultiga ay heleen. Ciyaalkaas way xanaaqayaan, wax walbaa ku dhacay, laakiin waxaa la rabaa adkaysi oo aad kaga qaadid mobeelkaas oo ku fahansiisid in aadan la rabin. Intaad dhihi lahayd, "Waryaa, mobeelkaaga keen," inaad ayagu xataa hadal kugu soo celinay. U fiirso, waalidiin haddaana, let's talk the truth, ciyaalka xataa way kugu soo hadal celiyaan markaad tirahdid, "Telefoonka isii aan kaa qaado." Way kula hadalkii kula soo doodayeen, way kula soo. Maxaa keena? Sababtoo ah maskaxdooda addiction ayay noqdeen.
Waxaan waa cudur, addictionka waa cudur. Annagoo dadka waaweyn ah oo wax wanaagsan xataa aan ku sameynayno, oo waxaa arkaysaa in dadkii waaweynaaba ayaga xataa aysan is ilaalin karin. Ilmahan maskaxdooda waxaa la rabaa inay develop samayso. Develop ma samayn karto haddii cunugii uu lack of uu noqdo, maaragtay, inuu socializing uu la sameeyo dadka kale, uu dhex galo familka, uu soo dhex fariisto, ama once a while fadhiga laysla fariisto. Tii ay ka harto, cunugii walaalkiis uu ku noqdo xin, sababtoo ah waxay iskula xanaaqayaan, waayo maskaxdiisii ma joogto, way maqan tahay. Waxay ku maqan tahay, maaragtay, qof wax uu soo geliy ama waxyaala waxaa jira hadda soo baxay, waalidiinta, you might not even know, strip waxay dhahaan, oo cunugii uu isku dayo inuu winner noqdo. Maantana wuxuu ku hayaa anigaa lose garay, oops, intaana lose garayn ku dar. Because why ay u sameynayaan? Waxa mar kasta socda waa inaad la socotid oo cunugaaga ku mashquulsan yahay. Waa anagoo dhan inaan ogaano every day studygaas aad fiirisid waxa kusoo kordhay Instagram, waxa kusoo kordhay Snapchat, ee markasta, maaragtay, ilmihii ay iskula bogsiiyaan. Waxaan waa ilmo, technologygan way ku dhasheen, laakiin yaa dhalay ilmaha? Anagaa dhalnay. Yaa caqli u leh? Waalidka caqli u leh. Yaa ka ceshan kara? Waalidka. Iskuullada u fiirso badankooda. Aniga aad baa uga xanaaqsana iskuullada, waayo casharada homeworkooda inta badan waxay ilmaha kusoo siiyaan internetkay kusoo siiyaan. Waxay dhahaan homeworkgaada waa inaad, maaragtay, waxaan iyo waxaan aad samaysid. Yes, waxaan ku jirnaa, maaragtay, era cusub ama waxaan ku jirnaa qaab cusub oo xagga waxbarashada, laakiin waa qalad. Ilmihii waa in ay buug qaataan, buuggii soo qaataan, ay cashirka ka raadiyaan. Very less ilmihii buuggii arkaya waxaa lagu leeyahay, "No, homeworkan ka samaysana si homeworkii waxaa ku hoos yaala in badan yaa la rabaa inuu ilmihii ilaaliyo. So insha Allah wax yaraan yara akhrin doonaa. Nasro, aniga ilmo ay jira ayaan usoo gaday, sababtana waxay ahayd in ilmaha saaxiibteeda ahaa haystaan, waana waxaan aragtay, okay, inay telefoonka ku qafiiftay, laakiin waxaan xujo uga dhigaa heeso, laakiin waa in casharadaada aad ka shaqaysid. Okay, casharadaada aad ka shaqaysid, macalimadana aad ixtiraamtaa. Okay, Nasro, is not bad inaa usoo iibisid, but ma xukuntaa cunugaas? Ma kaa yeelaa in uusan isticmaalin 30 minute kadib, 30 minute ka badan? Layskuma haysto. Xataa aniga waxaan taagana hadda, fiiri, mid yaraan haystaa, 9 jir waaye, 9 years ay jirtaa. Every day waxay tiraahdaa, and I can remember last 4-tii sano hadda lasoo dhaafay, hal area kusoo celcelisaa, "Hooyo, ma tablet i iibisid? Waxaa soo dhow, maxaa la yiraahdaa, birthdaygayga soo dhow, buy me laptop, bahalkii tablet." Aniga, because one side as a hooyo waxaan ka dareemaa, yes, ilmihii kale iskuulkii arkaysa, agekeedii wuu sii weynaaday, in iyadana haysato telefoon, sababtoo ah ciyaalka ka waaweyn ay secondary dhigtaan, telefoon ay iskuulka u qaataan. So iyada waxay tiraahdaa, "Ani secondary ma gaarin, telefoon ma qaati, at least inaa helo." Mar kasta hal jawaabaan kusoo celiyaa. Waxaan ku dhaha, "Hooyo kuma iibin karo, I would rather inaan ku iibiyo wax kaloo adiga anfacaad ku ah, waayo I don't want inaa aniga qarashkayga lacagta aan kusoo iibiyo ilmahayga ee beri ku bahdilmaan oo maskaxdooda uu kori waayo oo addiction ku noqdo, oo hadhowdiina aan isku dayo sidee uga bedelaa." Way ku adag tahay. Dad waaweyna i yimaado addiction ku noqdo, oo especially kule YouTube-kan ka bixi lahay, comedy aan fiirsadaa, waxaasaan sameeya, oo aan iska xakameyn karin, let alone ilmo yar. Ma xumaada haddii two labada qofood isku mid yihiin? Yes, Cabdullaahi Xussein, thank you. Pointiga haddaa aan tilmaamaya, yes, waalidiinta hadday isla nool yihiin ama hadday isla nooleen oo ay kala tageen, by the phone xataa iskula contact isla sameeyaan. The best advice aan siin lahaa, ilmihiina ha arkaan labadiina inaa isku rukni u socotiin, inaa isku meel u socotiin, in jawaabta xataa aad isla siisin isku mid, oo xataa kusoo celcelisid, aabbaha wuxuu ku dhaha, hooyadaa waxay ku tiri, hooyadaa waxay ku tiri, oo kusoo celcelisid ilmahaas hadhowdii. Hadda for example ahaan, cunug waxaa jira ii yimaada oo, maaragtay, aan one to one u sameeyey, maasha Allah, waa u dhameeyey. Hooyadiisa aabihiisa islama noola. Hooyadii iyo asaga wuxuu la noolyahay hooyadii iyo ilmo walaalihiisa. Aabihii gaaru u degan yahay. Cunugii marka weekend aabihii u aadaa, Sabtiyo Axadda. Jimcihii guriga ka baxaa, habeenkii Sabti Axadda aabihii lasoo seexdaa, habeenkii Axadda oo Isniinta soo gelaysa hooyada usoo noqdaa.
Hooyadii marka, maasha Allah, jadwalaan siiyey, way raacdaa jadwalkii. Waxay ku raacdaa cunugii inuu guriga markuu yimaado wixii laga rabay, homeworkyada ani aan siiyey inuu sameeyo, in uu maaragtay TV-ga on time waqtigaas uu fiirsan, timetableka la sameeyey, in uu maaragtay cashirkiisa akhriyo, inuu Qur-aanka dhegeysto, inuu kan sameeyo, everything jadwalkii waa raacay. Laakiin gurigii kale markuu tago oo wuxuu noqdaa in aabbihii dhalay inuu dhaho, "Okay, kursi ku fariiso fadhigoo kale waa TV-ga maarata ha gameka waa kuwa ogolaa." Wuu ogolaaday. Subxaan Allah, Allaha soo hanuuniye aabbahaas. Ilmihii yaraa markay haddana dib igu soo noqdeen iyo hooyada, waxaan ka dareemay inuu maalinkaas sameyn. Su-aalaan weydiiyey, "Why did this happen?" Cunuga afkiisuu ka qirtay. Wuxuu dhahay, "Hooyaday strict ayay ii tahay, waayo way i xasuusisaa, qayladeeda iyo canaanteeda ayaan ku xasuustaa in aan mar kala samayn. Laakiin aabbo markaan u tago freedom aan dareemaa." Freedomkaasna waa qalad. Cunuga jeclow, but do not give a freedom oo maaragta naftiisa destroy ku sameeyo. Igu raada inaad dhahdid, "Okay, waqtigan ma fiirsatay?" Yacni in badan isla ani waan dareemi karaa aabbaha iyo ilmaha markay kala maqan yihiin in badan, because jacaylkaas sii kordhaya, xiisitaankaas sii kordhayso. Cunugan waxaa laga yaabaa in inta badan uu hooyada la joogo. Aabbihii jacayl u qabo inta yartuu la joogo, wuxuu isku dayaa cunugii inuu maaragtay anything uu dhaho uu siiyo, wax kasta uu ka rabo ama uu weydiisto uu siiyo. Laakiin ogow, siismadaas aad siinaysid waxbaa ku daba yaala. Waxay leeyihiin consequences ay leeyihiin. Hadhowdii cunugan wuxuu develop sameynaa guriga markuu hooyada u tago, yuu la joogaa 24/7? Hooyadii la joogaa. Yuu kusoo noqday? Hooyadii kusoo noqday. Hooyadii maxay sameynay hadhowdii? Inay ayadan struggle samayso. Adviceka ugu weynaa marka cunuga aan siiy waxaan ku idhi, "Now you know in aa maaragtay labada guri ay kala duwan yihiin, in halkan markaad tagtid dhibaatada maaragtay lagu ogolaanaya, in markaa guriga hooyo joogtidna wax walba stop stop lagu leeyahay. Maxaa samaysaayaan ku iraada ye waxaan u fiican tahay?" Wuxuu dha aniga waxaan ku iri, "Hooyadaa telefoonka qadka iigu jirdha, waxaad tirahdaa, 'Hooyo, remind me, isoo xasuusi,' si treatmentigaaga iyo maaragtay hor socodkaaga usii hormaro." Thank you and sorry, ma aanan fiirinaynin waxyaalaha aad soo qorteen. Maasha Allah, iskuulka uma qaadato, markay guriga imaato heesa cabaar, kadibna casharadeeda. Maasha Allah, Nasro, that's good, that's very good. Ani waxaaba taaganahay iskuulka u qaadaba. Fiiriya, laba waay the way I examine ilmahana a idiin sheegi doono, maasha Allah. Haddii London aa ku nooshahayna, imow speechka ciyaalka ay sameyn doonaan oo aan ku dhigi doono ciyaalka inay isugu imaadaan, building confident ciyaalka la sameeyey oo natiijada qaadan doono. Waalidiintan waxaan ka codsanaa London ama UK inaad kasoo qayb gashaan ilmahaas. Marka laba cunug ayaan soo invite gareeyey oo ka mid ahaa ilmaha one to one-ka aan siiyey oo aan ku tijaabiyey in ayaga moobeladooda iyo teleefonkooda waalidkooda ay gacanta ka saaraan. Maasha Allah, again ayagoo ka saarayo, waxay leeyihiin ciyaalka waxa soo mara inay mar sameeyaan, marna ay sameyn. Laakiin ciyaalkaas, maasha Allah, dadaalkeyga Safiya ahaan iyo ayaga dadaalkay dadaalayaan, labadiiba isku meel ayay socdaan. Waalidkiina, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo hadday dhegeysanayaan. Allah subxaana watacaala hana u kordhiyo, waayo waalidiin in isla wada shaqeeya ayaa fiican. In ilmihii maaragtay cunugii kale ama ilmihii kale uu ka arkaayo, hadda saaxiibtaay oo kale ilmaheeda tablet usoo gaday, ciyaalkeeda la joogo, waa inaa awoodid saaxiibtaa oo ku tirahdid, "Waxaana usoo gaday cunuga uma fiicna, futurekiisa uma fiicna." So inaadan ka xishoonin, waayo ha uga baqin oo hadhin yeesan ku arkin xitaa inaadan awoodin, ha ku aragto inaadan rabin inaad usoo iibisid. So aad tirahdid, "Walaalay, ilmahaaga uma fiicna, waxaan is better inaad meel la fariisatid, la sheekeysatid, ku dhibtow." It's not easy, wallahi. Ciyaalka markaa u diidaysid, it's not easy. Way ku dhibayaan maanta dhow kugu soo noqonaya, "Hooya, I'm bored. Hooya, cidla ahay. Hooya, kana ahay. Hooya, kaasa ahay." Dhagaha ka xiro, waxaad tiraahdaa, "Waan ku jeclahay. I need you in aad exactly marka aniga ku ogolaado." So hadda waxa ii shaqeeya idiin soo dibmarin doonaa, insha Allah, ee ilmahaa sameeyeen. Okay, abaa ka hor, haddii aad xaaskaaga kala tagteen mar hore, ciyaalkana ayada hayso oo aad biilkeeda u dirto, telefoon iyo laptop loogu gado ayagoo weli yaryar. Subxaan Allah, Saciid walaal, waxaan dhihi lahaa waa wax qaldan, waayo ilmaha waa hadda exactly waxaan ka hadlayay. Labada dhinacba way dhacdaa, opposite. Mar waxaa dhacaysa aabihii inuu everyday hadlayo, uu leeyahay, yani ilmahan yaa wax loo iibinin, ha u iibin wax ilmihii teleefonada qaaliga ah, xataa laptop ama waxaas ah. Taas waxaa samayn kartaa negotiation xagga hooyada. Fahansii, u dir videogan, kala hadal, ama waxaa u dirtaa waxyaalo badan oo relevant ah oo ka hadla ilmaha dhibaatooyinka u geysan karo. La noqo saaxiib hooyada.
Hooyadaas aa ilmahaaga kuwa haysa, kuu korinaysa, saaxiib la noqo, si iyadii maskaxdeeda Ilaahayna u barisid inuu soo bedelo, ay fahanta xaqa sida ilmahan inaysan u fiicnayn. Dadka badankooda waxay u haystaan cunugeyga yuu iga calool xumaanin, number one, cunugeyga yuusan maaragtay ilmihii kale uusoo hanqaltaagin, cunugeyga iyaysan social iga soo dhexgelin, dadka Yurubta joogo social iga soo dhexgelino, waxba laima siin yuu dhihin ama uu isciilin. Waxaa ogaataa socialka naftigiisa in ay ilmahooda ka ilaaliyaan telefoonada iyo mobilada ay ka ilaaliyaan, oo cunugooda uu heer jaamacadeed u gaaro oo heer uu maaragtay inuu wax sii qabsado usii gaaro. Way ogyihiin dhibaatada ay ku hayso, mana kugu qabsan karaan. Okay, caruurta fahmi lahay, maxaan sameeya? Umu Xamda, dadaal. Waxaa ku dadaashaa everyday in mowqifkaada aadan ka leexan, in aadan jihadaada ka leexan, inaad everyday ku celceliso oo aad tirahdid telefoonka insi anaa ku iibiya, I don't wanna khatar inay kugu dhacdo, waa ogaa dhib kuu leeyahay. Everyday cuniga la hadal, educate them. Ha kugu soo hadal celiyaan, it doesn't matter. Ha ku xanaaqin, ha dhihin how come aad igu soo afcelin kartaa. Tusi jacayl ugu bedel. Waxaad tirahdaa, jacaylkan kuu qabaa ugu daran ee maaragta kuma siinaye ilmahana. The best thing, insha Allah waan ka hadli doonaa waqtiyada ugu muhiimsan oo u fiican aad siin kartid. Tagtaan waa isku diraan ilmaha, maxaa kuwa lakula talin karaa? Subxaan Allah. Again su-aasha, because ilmaha su-aashan it relates xagga ilmaha, wallahi it relates xagga ilmaha, waayo ilmaha waa inay helaan hooyo iyo aabbo ku saaxiibo ayaga ilmahaas dartood, caafimaadkooda, diintooda, healthigooda, horumarkooda, dhaqanka habdhaqameedkay la soo baxaan. Waa inay labada waalid saaxiibaan. Tusaale idin siinayaa. Ani waxaan daraasay dadka aan dad badan oo ajnabi ah oo ilmahoodii iyo aabihii iyo hooyadii kala tageen, ilmihiina labadoodii oo kala tegay. Ilmahaas dartood ayuu aabihii qol usoo kireysana u dhow ilmaha xaafadooda. Ilmihii meesha u dhow yihiin waaye ilmahaas ay degan yihiin ayuu qol usoo kireysana, si ciyaalkaas uu intiisa badan uga warqabo iskuulka geesmadiisii, dhexgalkoodii. Sababta waxaa ku jira caafimaad ayaa ku jira, waxaa ku jira psychological illness ilmahaas kuma dhacayo, oo sababtoo ah ilmihii markay hooyadii aabaha kala tagaan dhibaatooyina ku dhaca. Dhibaatooyinkaas ku dhacayana waxaa ka imaanayso ilmihii iskuuladii. Anyway, waxay arkayaan in ciyaal kastaba aabihii oo hooyadii haystaan. Taas kasoo tag, maskaxiyan ahaan korniinkooda ayuu wuxuu ka mid yahay in hooyadii aabaha ay maaragtay labadooda ay saaxiib yihiin, ay labadooda isku soo dhow yihiin. Hadday kala tageen, ani waxaan ku waanin lahaa ilmahaas dartood waa inay isugu soo dhowaadaan ee everything, despite xanaaqay isu qabaan, despite kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin, despite maaragtay in ay xataa labadooda mid uu midka kala xumeeyey, xumaantii uu xumeeyey inuu Ilaahay ku daayo, uu ku cafiyo xumaantaas uu xumeeyey darteed, inuusan never ever uusan u dhihin. In xataa ilmihii markaa hor joogtid aabbaha aad jeclaato oo tiraadid soo gal guriga, ilmihii waa kuwaan, kaxayso. Aabihiina inuu dhaho, hooyadii uu ku dhaho keen ilmahan, ani ii keen, anaa kaxaysanayo, anaa wax u sameyn. Ogo, wallahi ilmaha maskaxdooda ilaaliseen, waxaa ku ilaaliseen ilmo healthy ah soo saarteen. So insha Allah taas ayaan kugu jawaabi lahaa. Thank you. I have bought my three kids to Apple iPod, okay, recently. I need this topic is very important for me. Thank you. Follow up. Okay. Walaalkiis waxaa sameyn Moxamed Ilka Case, it's not adiga keliya. Qaladkaas aniga waan sameeyey kula hadlayo. Waan usoo iibiyey cunugeyga curadka, curad ku-xigeenkayga ah. Waxaa usoo iibiyey PS4-ka ciyaalka gameka ay ku ciyaaraan oo waqtigaas expensive ahaa. Waan galay, waxaana markaan soo galay contractiga isla galnay in uusan markaas wuxuu jiray 11, in uusan isticmaalin ilaa aniga aan u ogolaado, in uu joojiyo marka aniga jooji dhaho. Markii dambe heer wuxuu gaaray in iskaba daawo in aniga u ogolaadaan ka qaado, xitaa ka xareeyo, aan guriga ka baxo, ayuu raadsanayaa meeshuu ku jiro inuu soo baxsado, uu daarto. Hadhow guriga markaa imaado, hooyo, cunug hebel wixii daawanaya waa u imaadaa, hooyo, I'm sorry. Next time haddana sidii oo kale, next time sidii oo kale. Waan galay, laakiin qaladkii maxaan ku daaweeyaan kuu sheegaya. Daawadiisa insha Allah idinla wadaaga. Daawadan ku daaweeyey, asagoo dhan aan qaaday, aabihiisaan u dhiibay. Waxaan ku yidhi shaqada meesha aadid gey, sanduuq soo ma lahan, haa, ku soo xir. Asagiiba ku ilaaw meesha PS4 kii.
Wuuna ogyahay ilaa hadda today. Wuxuu dhahaa, "Hooyo, waa iga qaaday soma." Waxaan ku dhahaa, "Waxaan kaaga qaaday inuusan guriga xataa u dhowaan, waayo waa jijibin karay, qashinkan ku dari karay, wax kastaan samayn karay, laakiin waxaan tusiyey inaan bahalkan dhulka ku tuurin oo aanan jibin, laakiin aan guriga ka qaado. Why? Because asagaan u daneynaya, because asagaan jeclahay in uusan dhibaato aysan gaarin oo hadhowdii uusan beri ka shalaynin markii ay noqoto in uu iskuulkiisii performancegiisa hoos u dhaca." U fiirsada, wallahi, be careful. Waxaan tan idinkugu sheegaa wax qalbigayga kasoo go'ay oo anigana aan arkay dhibaatadeedii, in badanna aan ku arkay ilmo badan. Never ever ilmahaaga feel sorry ha u oranin markii ay noqoto in aad ka qaadid. Always go'aankaaga ku adkayso. Ogow iskuulkan inuu performance fiican ku keenin, xagga diinta performance fiican uu ku keenin, xagga waalidka inuu adigu ku fahmo emotionally inuusan ku fahmin, in xataa hadaad tiraahdo guriga hooshiisa ila qabo, inuu ku dhaho 3 minute isug, one hour isug, 2 hours isug, one hour isug. Xagee ka timaaday? Waxay ka timaaday ku dheganaashahaas ay ku dhegan yihiin. Technology is not bad, but how can we do, what do we do? Waxa ka sameyno ayaa muhiimadda ee tahay ilmaheena u ogolaan, insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xeyle Xoosh, soo dhawow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Thank you. So waalid haddaana aan dadaalno, haddii maaragtay ilmaheena together aan u wada istaagno. Aniga ahaan ciyaalkaas hadda stageka waxaan u keeni doono, insha Allah, inay ilmahaas experiencegooda ay ka hadlaan, qaabka ay technology ku yihiin iyo qaabka. Hal cunuga hadda ku jiro, his name is Cabdullaahi. Wuxuu ka hadli doonaa technology dhibka asaga maaragtay nafsiyan ahaan ay u geysatay iyo sida maaragtay qaabka uu hadeertan ula dagaalamo naftiisa. Ilaa hadda wuu ku jiraa la dagaalanka. Wiigaga hadda wuxuu marayaa in uu maaragtay siduu uga badbaadi lahaa oo waalidkiisa u dhiibo, oo weliba uu ku qanacsan yahay dhiibitaanku u dhiibayo, uu maskaxiyan uu ku leeyahay, "Yes, I know qaladkeeda, laakiin marmar waa iga dhacdaa, haddana dadaalkeediiaan ku jiraa." So ilmahaas inay imaan doonaan, insha Allah, xafladda aan ku qaban doono 16-ka February, oo uu ka hadli doono natiijada maaragtay sidee technology looga bixi karaa. Cunug kaloo yar ayadana hadli doonto hadduu Ilaahay idmo. Haddaad reer UK tahay, ka faa'iideyso. Markaana waxaan u furay xafladan only ilmaha iyo waalidiinta. Waalidiinta inay yimaadaan, ilmahooda ay keenaan. Meeshana aan u qabtay waa hool aad u weyn, hoolkaasoo ay deeqayso over 80 people in ka badan, oo aan ugu talagalay ciyaalkeena everywhere aan joogno, London wixii ku nool, insha Allah. Dadka kalena live ayaan usoo geli doonaa si aa uga faa'iidaysataan. Ilmahana way aan u jeclaaday inaan youth inaan baraarujino. Ciyaalka waxay u baahan yihiin dad fahmo wixii ay sameynayaan, aan point ku taagin qaladka, education ahaan u barta ilmahaas qaladka waxay u leeyihiin si ay kusoo dhaweystaan. Waxaa kaloo hadli doona cunug yar iyadana, maasha Allah, Caaisha, oo ayadana ka hadli doonto. Waa 13 jir, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay ka hadli doontaa sida loo doorto saaxiibka wanaagsan, sida loo doorto saaxiibka wanaagsan. Waayo, maasha Allah, waxay soo martay caqabado badan, caqabadihii way kasoo gudubtay. Waa only 13 jir, maasha Allah. Caqabadihii markay kasoo gudubtay, waxay ogaatay saaxiibka in la kala doorto. So now waxay rabtaa inay imaato xafladaas London oo ay ka dhici doonto Croydon, in ay ka hadasho sidee saaxiibka xun laysaga ilaaliya, sidee saaxiibka wanaagsan loo doortaa. Again, waxaa hadli doonoo kale Faarax, isagana oo doortay topic sidee ilmaha bullyingka lagu sameeya. Asagana waa wax asaga soo maray. Waa Faarax, 12 sano jira, cunugeyga waaye. Dhibaatadii uu kala soo kulmay year 7 markuu bilaabay. Ilmaheena ogaada, ha u arkina in aan annaga, maasha Allah, iskuul aan u dirno, laakiin caqabado iyo dhibaatooyin ay la soo kulmaan. Wixii ay la kulmaan waxay rabaan ilmo agekooda ah wixii ku baraarujiya oo la barbar dhiga. So insha Allah ha is oranina dadkiinaan aan UK joogin in aad maarag ka qaybgelin. Waa kasoo qaybgalaysaan, waayo waxaan soo gelin doonaa live sida uga faa'iidaysataan adinkaba ilmihiina. So cunuga saddexaad wuxuu ka hadli doonaa sidee bullying maaragtay ilmaha iskuulka hadallo xun dhaha oo dhiba, sidee ilmahaas ma aragtay naftaada uga badbaadin kartaa. Waayo asagoo year 7 ay ku dhacday markuu bilaabay. Ilmaha secondary markay dhigtaan primary school waa ilmo degan, ciyaalka isla dhigtaan waa ilmo yaryar, maysan dhexgelin ilmo waaweyn. Maalinkii ilmo waaweyn dhexgalaan ayay dhibaato u timaadaa. Marka wuxuu taas ayuu ka hadli rabaa. Ayuuba asagana wuxuu ka hadli rabaa, hadduu Ilaahay idmo, qaabka ilmaha empowering loo siiyo, ilmaha maaragta loo dhiirigeliyo. Taas ayaan u dhiibay. Fawziyarayna iyadana oo 9 jira ay Faarax ayay la sameyn doontaa. So insha Allah ilmihiina keena, ilmahana waa free. Waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan. So anigoo idiin soo hadalka idinkugu dambeysiinaya, ilmahaas natiijada aan ka gaara idinla wadaaga. Marka Inay wax walba adkaysi leeyihiin, wax walba inay leeyihiin, maaragtay, waalidka inuu ku adkaysto ilmaha, ilmihiisa in uu, maaragtay, teleefanada ka qaado. Long term waxay leedahay faa'iido, laakiin inta aawadid waa isku dhacaysaan ilmihii, waa is cunugii wuu maanta dhan wuxuu kugu soo noqonaa, wuu kugu yuusaa hadal, wuxuu kugu soo celinaa, dhibaatooyinaa la kulmaysaa. Laakiin adkaysigaas natiijada uu leeyahay kuu sheega. Natiijada hadda uu leeyahay, ilmaha ii yimaado aan idin dhahayay qaabkaas aan ku sameeyey, ilmo waxaa jira hore u dhameeyey 8-da week one to one ka aan siiyey, oo hadda, maasha Allah, groupyo ku jira oo ku dhahayo, "Yes, waxaan, maaragtay, telefoonka all day iskuulka u qaataan keliya." Anigana methodka aan soo dejiyay taasuu ahaa in cunuga telefoonka iskuulka u qaato, secondary especially. Xabiiba, jazakallah walaal, thank you. Inay iskuulka u qaataan, kadib markuu cunuga iskuulka ka yimaado waalidka uu dhiibo. Reasonka ugu dhiibayna uu ogyahay, uu dhaho, "Hooyo, this is adiga iskale, waa telefoonka igada," ama "Aabo, this is the telefoonka iga hay." Waayo waxbarashadiisii iyo wixii ayay, maaragtay, dib u dhigaysaa. Hadhowda cunugii markii uu saa sameeyo, weekendigoo kale in ciyaalkaas loo ogolaado 30 minute keliya, only 30 minute. Cunugii 30 minutekaas uu la noqdo wax weyn oo uu sugi waayo Sabti Axadda markii laga gaaro. Hadhow 30 minutekaas maxay sii kordhinaysaa? In uu dib uga haro, insha Allah. Zahra, London Croydon lagu dhigaa. Croydon wuxuu ku jiraa haddana linki waa soo gelin doonaa, insha Allah. Waa kaga faa'iidaysan kartaa ilmaha as long ay wax fahmi karaan oo as 6 jir ay xataa u yihiin, waad keeni kartaa, way kaga faa'idi karaan. Waalidka una wuxuu kusoo galayo £6.5. Inta kale dadka ilmaha yararka inaysan lacag bixinaynin ee free kusoo galayaan, insha Allah. Anaa ugu talagalay, so ka faa'iidaysta, waana mahadsantihiin. Anigoo jecel inaan soo gabagabeeyo, laakiin aan dadaalno. Reasonka u fiirso, dib u noqo. Waxaa ku dadaali kartaa, number one, in aad ilmahaaga jeclaato, jaceylkooda aad sii laba jibaartid oo aad ka jeclaatid cunugaaga in uu social suicide noqon lahaa in uu noqdo social interaction. Social interaction uu ka raadsado guriga, uu ka raadsado masaajidka, uu ka raadsado iskuulka, ilmo kale uu dhex galo, ciyaal kale la hadlo, walaalihiis uu ku dhex jiro ay isla sheekaystaan. That is number one. Number two, ha u arkin in uu cunugii ku naco, ku karaahsado, uu dhaho, "Hooyooyinka kala kaa fiican, aabayaasha kala kaa fiican." Iskuulkii uu ilmihii kale kala hadlo, "Ani telefoonka lima ogolaan. How come hooyaday ani habeenkii xataa habeen barkii telefoonkayga?" Ilmo waxaa jira, to be honest, oo waalidkooda oo aan ka qaadin oo barkinta hoosteeda isaga jiro ilaa waaga uu ka baryo. So ilmihii hadday saa sameeyaan oo cunugii kalena uusan, maaragta, adigina aad la dadaashay, uu kana uu haysto dhibaato waay. So laakiin waxaa laga rabaa ilmahaad inaad ka dhaadhicisid, "Hooyo, aniga waan ku jeclahay." Waalidkaas kale ilmahooda ma oga dhibaatada uu leeyahay, laakiin haddii ogyihiin, I don't think inay u ogolaan lahaayeen. So inaan resilient noqono. Wacalaykum salaam, Canab. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Any, maaragta, comment waa ku reebi kartaan, insha Allah. Videogan share gareey, in badan ha gaarto, dad badan ha ka faa'iidaan, insha Allah, si ay oo uga faa'iidaystaan. Waayo ilmaheenna waa jiilka cusub oo aan ku dadaalayno in ay beri diinteenna iyo dalkooda inay wax u qabtaan, inay ayaga naftooda wax u qabsadaan, inay ayagoo healthy ah guriga ka baxaan oo caafimaad qabo oo, maaragtay, maskaxiyan, mentally, physically ayagoo fit ah inay guriga ka baxaan. Taasna waxaan ku heli karnaa annaga qaladkeena maa inay technology ku dhashaan. Horta ciyaalka inay, maaragtay, indhaha markay soo qaadaanba technology, the day one u cunuga isbitaalka aad dhashid indhaha uu soo kala qaado, dhac sawirka aad ku dhufanaysid ugu horeeya ayaa ahba introduction to technology. Cunuga inaa ku dhahday the day one uu dhasho. U fiirsa ilmaha sawirka laga soo qaado oo lasugu hambalyana, waa sawirkaas ugu horeeya cunuga indhaha aa kaga qaaday. Waxaa ku tiri, "Welcome to technology world." Way sii socdeen. Markii dambe inaad hadday qayliyaan ee yuuska kaa badiyaan, mobeelka u dhiibtid oo aad tiraad, "Iiga aamus," ama TV-ga ku aadisid. Maxay sii noqotay? Ilmihii inay sii koraan. Markay sii koraan, ilmihii ay arkaan, adigana aad dhibsatid, aad haddana wax kale usoo iibisa, gacanta u saartid. Way sii socotay jiradii. Markay weynaadaan ayagaabada ka fujin karinba inay la seexdaan, la soo kacaan. Ay markii dambe xataa health carekooda, caafimaadkooda, qubayskooda, cunto cunidoodii ma ahan sidii aad waalid ahaan sida adiga ka rabtay. Waxaa arkaysaa cunugii inaa ku qaylisa isagoo dhowr iyo toban jiro, "War bax qubayso, war bax wax cun, war orodo, maaragtay, biyo cab, war naftaada fiir." Hadhowdiina u fiirso waalid, consequencega adiga ayay kugu soo noqon doontaa, adiga ayay dhibka ku taalaa. So I would rather inaad dhibtootid oo dhuuntaa ay ku xanuunto, sababtoo ah waxaan yacni idin siinaya mathaal ahaan friend of mine oo saaxiib aad iigu dhow oo qaaliya, maasha Allah, oo xagga diin wax walba ah.
Ilmaheedii waxay kula dadaashay in ay every day su-aal kasta ay la imaadaan, challenge-iga ay u diyaar garowda, ay hadasho. Waayo ilmaha uma baahna gacan qaadis keliya, uma baahna inaad tirahdo "Waryaa, naga aamus." Waxay u baahan yihiin why waxay ku weydiiyeen inaad siisid jawaabteedii. Challenge kugu sameynayaan, challenge-iga inaad adiga maanta dhan uga jawaabtid oo aadan dib u dhaqan iwuraada inay dhuunta ku xanuunto. Fiiriya, saa maanta dhan hadalka up and forth u wadin, waayo cunugii maskaxdii waxbuu ku barana, hadalkii waxbuu kala soo dhex baxaa. Laakiin haddaad dhibsatid in ayaga waqti gelisid oo meelo kale waqti ku lumisid oo maaragtay ayagiina aad ka dhigtid the least thing oo yacni "Orod iga taga, wax ma maqlaysin, xagga fariista," waa inaa u sharaxdid, aad la fariisan kartid. Marka gabadhaas waxay samaysay hadalkeedii tirada badnaa inay markii dambe ilmaha dhahaan, "Hooyo, ilmaha kaloo aan saaxiibka lanahay hooyooyinkood dhuunta ma xanuunto oo maaragtay sida adiga u qaylinayso u hadlayso oo ma hadlaan, but why adiga isu xiijisaa?" Jawaabta ay siisa mataqaana? As long aan noolahay, as long Ilaahay subxaana watacaala uu nolol isiiyey oo idinku dhex jiro, never ever inaana aamuseynin, codkayga xataa crack ha noqdo, waayo waxaan ogahay inaa wax wanaagsan kala baxaysaan. So ilmaha waxay u baahan yihiin dulqaad badan wax loo.